Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisii qabyaaladda iyo argoosiga oo ugu dambeyn tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Lafta Gareen oo iska diiday dagaal siyaasadeed inuu kaga yimaado kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo kulamo ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waa xaggee goobta xigta ee uu safarka ku tegayo Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo idleeyo socdaalka uu haatan ku joogo magaalada Dhuusamareeb? Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qiimeyn uu ku sameynayo dowlad goboleedyada si uu markaasi u diyaariyo tirada dowlad goboleedyada uu markaasi daaqadda kala bixi karo, maadaama argoosi siyaasadeed ay kooxda Dambul Jadiid ku abriisteen shaqadii ugu horeysay oo ay qabteen oo ay taa noqotay. Saraakiil salsare oo ka tirsan hay-adda NISAna waxay runta u sheegeen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda NISA, ka gadaal weerarkii dhowaantan uu Mahad ku qaaday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degana. Mahad waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo la ogyahay in hoygiisa bililiqo ay ku sameeyeen xubnihii Mahad Salaad ee halkaasi weerarka ku qaaday. Warbixin aan ku qaada dhigi doono ayaad warkaa ku daawo doontaan. Xaaladda ugu dambeysay ee dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee argoosiga u muuqda oo ay markaa qaadayaan kooxda Dambul Jadiid. Saraakiil iyo askar fara badan oo ka tirsan ciidamada xooggana waxay shaaca ka qaadeen in ay shaqada isaga tegi doonaan haddii uu xilka ka qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay u arkaan inuu yahay midka keliya ee ku habboon hogaaminta ciidamada xoogga dalka. Iyadana warka ayaad ku daawo doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dilinahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan haddii uu Rabbiga weyn ee ka rali noqdo. Qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha ciidamada xoogga ayaa shaaca ka qaaday in ay shaqada isaga tegi doonaan, waa haddii bay yidhaahdeen uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka, iyo sidoo kale haddii uu musuq maasuqo mushaaraadka ay sida joogtada u leeyihiin. Go-aanka ka soo baxay ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishooda sidaad u aragtaan, ra'yigiina saliimka kusoo cabira, iyadoo marka uu Xasan Sheekh doonayo dhowaantan in uu xilka ka qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka kuna bedelo sarkaal kale oo aan markaa u qalmin hogaaminta ciidamada xoogga dalka. Waa qodobkayaga ee dooda. Wixii ra'yigeena ah inoogu soo gudbiya qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe haddina ahado, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan dib u dhiska dalka iyo dadka. Waynoo sidaase aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Iyadoo madaxweynaha cusub ee dalka hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaantan safar uu ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayuu kaga sii gudbay halkaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halka oo uu ku sugnaan doono maalmaha soo aadan, islamarkaana uu kaga qayb gelayo kulamo uu la qaadan doono hoggaanka maamulka Galmudug, qeybaha bulshada iyo sidoo kale kulamo uu la qaadan doono saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Galmudug, si gaar ah magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka u gudbay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaana halkaa ka bilowday kulamo kala gedisan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud la qaadanayo xubnaha maamulka iyo qeybaha bulshada. Socdaalka ayaa la xiriira qiimeyn uu ku sameynayo Xasan xaaladda dowlad goboleedyada, sida uu hadalka u dhigay, iyadoo oo sidoo kale diiradda saarayo arrimo ay ka mid yihiin wada shaqeynta dowladda uu hogaaminayo isaga iyo dowlad goboleedyada, kala saaridda shakiga siyaasadeed ee taagan iyo sidoo kale arrimo la xiriira bini'aadanimada, maadaama qaar ka mid a deegaanada gobollada dalka Soomaaliya laga dareemayo jilaal ama qorxeed, sida laga soo wareeyey qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba inta aanay u kurgelin booqashada uu haatan ku joogo Madaxweyne Xasan magaalada Dhuusamareeb, waxaanu eegaynaa safarkii uu ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Marka laga soo tago arrimaha qiimeynta ah ee bini'aadanimada iyo midda ciidan iyo amni, waxaa jirta kulamo siyaasadeed oo markaa laisku soo hadal qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddada kaga harsan waqti xileedkiisa in aanay jiri doonin wax dagaal siyaasadeed oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, isla markaana uu si kalsooni leh waqti xileedka uu ku dhammaysto, xitaa muddada dheeriga ee halka sano ee ah in baarlamaanka iyo hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed ay waqtiga wada dhammaystaan, taasoo macnaheedu yahay ilaa iyo sanadka soo socda ee 2023 bisha Nofembar. Go'aankaas oo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay horey u ansixiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu foodeeyo inta ay socoto muddo xileedkiisa. Haddaba Laftagareen ayaa dhankiisa u caddeeyey mowqifkooda Koonfur Galbeed ahaan dowladda cusub siday ula shaqeyn doonaan, oo ah in ay diyaar u yihiin wax walba oo wada shaqeyn ah, balse aysan aqbali doonin in la carqaladeeyo wada shaqeyntaasi ay la sameynayaan dowladda dhexe, islamarkaana uu kaga digay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in aysan markaa wax foodo ah ku samayn karin dadaalka ay dhankooda doonayaan in ay ka qaataan wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedkaasi. Haddaba waxaa lagu soo kala tegay in wada shaqeynta ay noqoto mid daafuran oo aan markaasi laysku carqaladeynin wixii wada shaqeyn ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulamada uu la qaadanayo madaxda dowlad goboleedka Koonfur, madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha bulshada wuxuu diiradda ku saari doonaa sida xubnaha wafdigiisa ay caddeeyeen in la ilaaliyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo Galmudug, islamarkaana uu dhankiisa diyaar u yahay in markaa la qanciyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada Galmudug wixii tabasho ah oo ay markaasi ka qabaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara kooxda Dambul Jadiid ee markaasi shakiga weyn laga muujinayo habdhaqanka kooxdaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa markii hore doonayay in si deg deg ah ay ku bedelaan dowlad goboleedyada hortooda gadaashooda dhismay markii ay talada dalka ka degeen, sida Hiirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Balse xaaladda qiimeynta uu haatan ku sameynayo dowlad goboleedyada ayuu mid walba kala kulmayaa jawaab markaa lama filaan ku noqotay oo ku aadan in kooxda Dambul Jadiid aysan ku soo degdegin dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Waxa aanay shaki ku jirin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid aysan markaa damaacin karin maamulada kale ah midka Puntland iyo kan Jubbaland, balse labada saddexda maamul ee soo hartay ee dalka ka jirta inta badan kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii talada dalka ay hayeen la ogaa shakhsiyaad iyaga ay wataan in markaa ay geysan jireen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarka uu haatan ku jooga magaalada Dhuusamareeb wuxuu kaga sii gudbi doonaa dhanka deegaanada Puntland, halkaas oo uu shir kula qaadan doono hoggaanka Puntland oo ugu horeeyo Dan iyo ku-xigeenkiisa iyo qeybaha bulshada. Wuxuu usii gudbi doonaa dhinaca dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu tegi doonaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu sidoo kale ugu dambeyn safarkiisa kusoo gabagabeynayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho ayuu ka bilaabi doonaa barnaamijka munaasabadda calimasaarkiisa iyo sidoo kale shir loogu dhawaaqi doono Muqdisho oo uu la qaadanayo saaxiibada Soomaaliya, shirkaasi oo ku aadan dhaqaale urursi oo kooxda Dambul Jadiid marka hore ay doonayaan in ay jeebka buuxsadaan, iyaga oo maraya saddex qodob oo kale ah: in la taageero dowladda cusub oo u baahan dhaqaale ay mashaariicyo ku filiso, dhaqaale ay wax kaga qabanayso arrimaha abaaraha ama bini'aadanimada, iyo dhaqaale kale oo la xiriira in ay markaa dowladda cusub ay wax kaga qabato arrimo ay ka mid yihiin dib u heshiisiin uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud gobollada dalka oo dhan in laga sameynayo, balse waxaa xusid mudan in aanay jirin bulsho Soomaaliyeed oo iminka colaadi ka wada dhexayso, hase ahaatee cidda heshiisiinta u baahan inay tahay Dambul Jadiid oo aysan bulshada Soomaaliyeed ku qanacsaneen. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu duleenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Aynu marka kan eegno. Qaar ka mid a askarta iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxay wacad ku mareen in ay ka hor imaan doonaan go'aan waliba oo lagu beegsanayo hoggaanka ciidamada xoogga dalka, si gaara taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo marka uu soo gabagabeeyo safarada uu haatan ku mariyo dowlad goboleedyada kadib inuu xilka ka qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xog lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay ciidamada xoogga dalka ayaa tilmaamaysa in la tuuri doono taliyaha ciidamada xoogga dalka. Inkastoo xogtan ay horey u soo baxday, haddana mar kale shabaqa Shacabka TV xog ku soo dhacday ayaa tilmaamaysa in lagu bedelayo taliyaha ciidamada xoogga dalka jenaraal aan u qalmin hogaaminta ciidamada xoogga dalka, taasi oo lagu soo xolin doono dana shakhsiyadeed aawadeed. Dalabka lagu magacaabo taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa soo gudbinaya hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagoo isku arka inay yihiin milkiilayaasha dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a askarta iyo saraakiisha ayaa ka soo muuqday warbaahinta iyo baraha kale ee bulshada adeegsadaan, iyagoo wacad ku maraya inay shaqada joojin doonaan ama ay sameynayaan godood ay kaga hor imaan doonaan go'aan kasta oo lagu bedelayo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Inkastoo ay xusid mudan tahay saami qaybsi ahaan taliyaha ciidamada xoogga dalka inuu saameynayo madaxweynaha oo ay isku heeb yihiin, balse qaar ka mid a sharciyaqaanada waxay sheegayaan haddii laga cabsanayo dhinaca saami qaybsiga inuu isaameeyo, taasi beddelkeed in qabaa'ilada kale la siin karo hoggaanka ciidamada boliiska iyo qeybaha kale ee soo haray. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid a saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa waxa ay siiyeen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay-addaasi, kadib weerarkii dhowaantan lagu qaaday hoyga magaalada Muqdisho uu ka deganaa taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Weerarkaasi oo la ogyahay in lagu furtay guriga Fahad Yaasiin. Taliyihii hore ee Fahad Yaasiin oo iminka gudaha dalka ka maqan ayaa waxaa ku soconaya beegsi la doonayo in lagu dhaawaco sumcaddiisa iyo sharafkiisa. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA oo lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere ayaa ugu baaqay taliyaha cusub ee NISA in uu ka baaqsado falalka gurcan ee uu ku dhaqaaqayo, islamarkaana ku beegsanayo hoyga magaalada Muqdisho ee taliyihii hore ee hay-addaasi, iyada oo hub iyo gaadiid iyo sidoo kale wixii hanti ah ee yeela guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay bilaqaysteen xubnihii Mahad Salaad ee halkaasi weerarka ku qaaday. Weerarkaasi ayaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakadda wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya xaaladii ugu dambeeyey ee dalka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.